Adiga hadda muuqaalkan daawanaya, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo hal su-aal. Su-aashaasi jawaabteeda adiga marka koowaad isku day, marka labaadna aniga ayaa kuu sheegi doona kuuna faahfaahi doona. Su-aasha waxay tahay: ma taqaanaa meeshaan calaamadan qaybta hoose moobeelkaaga ku taalo maxay u qabataa, maxay u taagan tahay? Fikir, moobeelkaaga hadda adiga ayaga daawanayso ay ku taalaa. Haa, way ku taalaa, balse jawaabta qaybta commentiga ayaan kaa rabaa inay ugu soo jawaabto. Maxay qabataa, maxayna u taagan tahay calaamadan? Shaqadeeda oo keliya iigu sheeg qaybta hoose commentiga. Calaamadan yariista ah ee duleelka ah ee moobeelkaaga ku yaala, qaybta faalada commentiga ayaa kaa sugaya jawaabteena iigu soo gudbiso. Okay, adiga ayaa kaa sugaya, aniga waa kuu sheegaya iyadoo faahfaahsan iyo shaqada ay qabato. Okay, waxaa is leeyahay commentiga waad ka soo jawaabta. Ogow inaad isku daydo xitaa waa qayb ka mid a aqoonta. Jawaabta aan ku siiyo, calaamadan yariista waxa ay horta koowaad waxa waaye, marka koowaad waxa waaye waa microphone. Microphonekan shaqadiisu waa labo oo keliya. Laba mar ayuu shaqo qabtaa. Mar waa marka aad mobilka ku hadlayso. Microphoneka yariiska ay halkaas ku yaalo, markaad mobilkaaga ku hadlayso, codka ayuu gudbinayaa. Hadduu kaa xiran yahay ama haddii cilad kaaga timaado, ogow wax coda ma gudbinayo. Waa shaqada koowaad oo uu qabto duleelka yar. Duleelka laga bilaabo hadda waa microphone, u qora sidaas, waa microphone. Microphonekaasna waxa uu gudbiyaa codka marka aad mobilka ku hadlayso. Shaqada labaad ee uu qabto waxay tahay, markii mobilkaaga aad wax ku duubayso ama muuqaal aad ku duubayso, kaamiradan ay tahay kaamirada gadaale ee mobilkaaga. Kaamirada labaa loo qaybiyaa, midna waa midda hore, midna waa midda gadaale. Markaad midda gadaale wax ku duubayso, codka gadaal ka yeeraya ayuu qabanayaa. Microfonkani ee qaybta hoose ku yaala sidoo kale waxa uu qabtaa shucaaca iyo waxaasoo dhan ayuu cod ka saaraa, asigoo nadiif ah ayuuna gudbiyaa. Markaa ku hadlayso iyo markaa mobilkaaga wax iskaga duubaysa oo keliya ayuu cod ka qabtaa. Haddaba waxaa is leeyahay hadda waad ogaatay calaamada yar ee koobinta ah ee mobilkaaga ku taala waxa ay qabanayso. Maxaa kuu diiday adiga muuqaalkan daawanaya inaad saaxiibadaada la wadaagto si iyaguna uga faa'iidaystaan? Adiga hadda daawanaya muuqaalkan, waan hubaa oo waad ka faa'iideeye. Waxaan ku leeyahay fadlan muuqaalkan la garee. Waad ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Ma jeclaa lahayd muuqaala noocan oo kale inaan soo gudbiyo? Ogowna waxyaalo badan oo mobilkaaga ku yaala ayaa jiro oo aad aqoon badan u lahayn. Haddii jawaabtaadu haa tahay, iisoo muuji fikirkaaga, waan soo badi doonaa. Waad ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Waxaan rajeynaya wax badan waad ka fahantay. Waxaa inoo balama muuqaalkan iyo muuqaalka.